Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Arbacaa ay Julayna 16 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada caawa aan idinka hayay warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, waxaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay in dhul hor leh oo gaadhaya ilaa iyo 15 kilomitir lagu arkay dab iyo qiiq kor u baxaya. Waxayna sheegeen ilaa shan goobood lagu arkay arrintaasi, islamarkaasina dalxiisayaal fara badan halkaasi ay u yimaadeen si ay isugu sawiraan. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa roobab duufaano wata oo ka daayay isla deegaanka Canfarta ayaa lagu soo warramayaa inuu geystay khasaaro kala duwan naf iyo maalbale, waxaana ku dhaawacmay baa la sheegayaa ilaa iyo 52 qof. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqana wuxuu maanta booqday magaalada mashaariicdaha horumarineeda laga wado, gaar ahaan koridharka, islamarkaasina waxa ay sidoo kale cusbitalka weyne rifaraalka ee jaamacadda Diridhabana ku beereen geeda kala duwan. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Canfarta ayaa waxa uu sheegay in dhul hor leh oo gaadhaya ilaa iyo 50 kilomitir lagu arkay dab iyo qiiq kor u baxaya. Waxayna sheegeen ilaa iyo shan goobood in sidan lagu arkay. Dalxiisayaal fara badan oo agaarkaasi joogayna oo ka yimid dibaddana ay sawiro halkaasi ku galeen, arrintaasi oo mucjiso noqotay. Sidoo kale waxaa isla deegaanka Canfarta ka dahay roobab duufaano wata oo ka dahay deegaankaasi ayaa dhaawacyo culus iyo kuwo fududba u geystay ilaa iyo 52 qof. Hal qof oo dhimasho ahna waa la sheegayaa. Waxaa kaloo burburay oo khasaaro weyn soo gaadhay saddex bangi, shirkadda korontada iyo shan ka midana warshadaha milixda. Waxaanaad moodaa in magaalooyinkaasi burburay ay ugu abaalguday magaalooyinkii ay sida xaqdarrada u baabiyeen, sidii Dalleele, Caddayti iyo Garbaciise. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, geedaha in la beero oo keliya maahine, waa in la saaro awood xanaanayn. Waxaa sidaasi yidhi Mudane Aadan Faarax. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay in beerista geeduhu ay yaraynayso saamaynta isbeddelka cimilada, korna u qaadayso dadaalka lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha. Waxaana muhiim ah in si deg dega geedahaasi loo beero, islamarkaasina kor loo qaado beerista geedaha kala duwan. Mudane Aadan Faarax ayaa intaasi raaciyey, geedaha marka la beero awoodda la saaro ayuu waa in awoodda la saaro xanaanayntooda si ay u gaadhaan heer la intifaacsado. Geesta kale, Mudane Xarbi Buux, ku-xigeenka duqa madaxa xafiiska ganacsiga ee warshadaha iyo maalgashiga, ayaa waxa uu isna xusay in ololahan raadraac cagaaran oo laga bilaabay uu yahay mid uu bilaabay ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina lagula dagaalamayo saameynta ka dhalan karta isbeddelka cimilada. Sanadkan la qorsheeyey in lagu beero qorsheeyay in ismaamulka Diridhaba lagu beero 4 milyan oo geed. Dhirbeerista ayaa guud ahaan dalka la qorsheeyay in lagu beero 7.5 milyan oo 5 bilyan oo geed. Teeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe inoo saar. Haddaad la joogtin, waad ku mahadsantahay la joogista. Tani kulanti dambe.